Ku xiga waxay tahay Brighton oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Man United. Brighton ayada xitaa ninka De Zerbi ah xaaladda waa ku xun tahay, oo macnaha kulamadii ugu dambeeyay, sideedii kulan ugu dambeysay, hal kulan keliya badiyo, Aston Villa ka badiyay, 1-0 kaga badiyay. Inta kale marna waxa waaye waa la gowracayay, marna bareejo galayay. Halka Man City, marka Man United markii ay fiirisid, 10kii kulan ugu dambeeyay aydan tartamada dhan laba kulan keliya badisay, kulankii hadda Newcastle ay ka badisay iyo Sheffield United 4-2 kaga badisay. Marka waxaad leedahay laba kooxood oo xaaladda ku xunta isku baxayso. Waa ognahay ninkii Ten Hag ahaa kulankii hadda ugu dambeeyay Old Trafford ballan oo qaaday, wuxuu dhahay FA Cup waxa waaye Old Trafford aan keeni doonaa sanad, maxnaa xunaa qaadan oo dhahay taageerayaasha waxa waaye wax ka fiican u qalantaan, happy ending idin samayn doonaa. Marka Ibrahim, haddii aan kugu bilaabo, maxaa laga filan karaa kulankaas?
Niyahow, in Manchester ay xaalad xun ku jirto waxaa ku ogaanaysaa xitaa markii natiijooyinka laga soo tagay iyo meesha ay ku jiraan, in Manchester taageerayaashooda loo ballan qaada FA Cup idin keeni doonaa. Manchester tii aan ogeyn, the great Manchester oo laleeyahay FA Cup idin keeni doonaa, sidii inoo dhahay Champions League ay soo wadnaa camal, ma fahanti?
Oo garoonka dhanna isla kacayaan.
Garoonka dhan isla kacayaan. Marka adduunyadu waxaabaa ma isbedeshaa, ma fahanti?
The mighty Manchester, ya.
The mighty Manchester waxaa waaye xaaladeeda waxaa u dambeysay FA Cup idin ballan qaada inuu dhaho xaaq. Marka xaaladdan yaho waa iska xun tahay haddeertaan. Ayaga laftigooda xitaa haddee badiyaan, xitaa hadda booska lixaad waa ka sabareen. Hadda jidka keliya ay Europa League soo geli karaan inay FA Cup ka qaadaan waaye. Haddee badiyaan xitaa dhibcahood ma gaarsiin karaan. Dhibca way gaarsiin kartaa, laakiinse goal difference badan laga koreeyaa oo Chelsea goolo badan ay ka horeysaa. Marka away Brighton ay u yihiin, Brighton gurigooda joogaan. I think ayaga xitaa waxay rabi doonaa in taageerayaashooda iyo kulankooda ugu dambeeye ee guriga soo gabagabeeyaan oo kale home maadaama ay joogaan, taageerayaasha laftigooda la qanciyo. Sanad xun ay qaateen saa sheegta. Hadda Zerbi xitaa sida hore uma fiicno, inkastoo ciyaartooydiisa dhaawac badan ay galeen, ciyaartooy badan kooxda ay ka tageen, bedel fiican uusan helin. Adiga ciyaar iska waxaa waaye oo adeeg ah waa, laakiin bareeja ciyaartan saadalinaya aniga. Weliba waxaan ilaaway inaan ku daro xitaa in Manchester hadda ciyaartooydooda iyo xataa ay ka fikirayaan inay finaalka ciyaarayaan FA Cup-ka, oo hadda wax badan oo ciyaartan ay ku bixinayaan xitaa ma jiro, energy ahaan iyo riski badan xitaa ma qaadan doona. Hadda Bruno kale iyo in laska nasiyaa laga yaabaa ragga kale. Marka adiga haddiisan Brighton badin ciyaartan, bareejo ku dhamaahaysaa. Waxaa waaye waa iska taqaana haddaa mar bareejo ku dhahan 2-2 le waay.
2-2, 2-2 dhahday. Intaan jiilka u gudbin, Ibrahim, De Zerbi sanadkii hore waxaa waaye waxaa lagu macnaha lagu tirinaya macallimiinta potential u leh inuu elite noqdo. Sanadkan waxaa leeyahay CV-gii soo dhacay, xitaa dalabyo badan ma jiraan. Performancegiisa sanadkii hore sanadkan hadduu soo baxay lahaa, kooxo badan waxaa leeyahay albaabka soo garaaci lahaa. Hadda albaab garaacitaanka waa u yaraaday, oo hadda waxaa laga yaabaa inuu sii joogo, maxaa la Brighton sii joogo. Marka De Zerbi seasonkiisa maxaa ku qiimeynaysaa marka macnaha barbardhig aa ku samaysay sanadkan sanadkii hore?
Niyahow, sanadka hore fiicnaa dabcan, sida laiska wada ogyahay Euro oo soo baxay, I think kaalin todobaad meelahaasay galeen mise lixaad.
Lixaad.
Maxaa la dhahay, banooni fiican u dheelaya, sanadkiisa ugu horreysay uu imaaday ahayd. Haddeertaan waxaa dib u dhigay sanadkan horta waxyaabaha horta ugu waaweyn waxaa kamid tahay dhaawacyada kooxda gale. Saa ogtahay, absolutely ciyaartooy badanaa ka maqnaatay. Raggii kooxda laga diray, Caicedo iyo Mac Allister oo kale, bedel fiican uma helin. Mitoma iyo Solly March iyo Ferguson iyo raggiisa dhan waa ka fiicnaaday. Sanchez xitaa portieriga waa ka tegiyey. Marka wax badanaa iska bedeleen asaga naftigiisa. Marka waxaa ka maqneed waxay ahayd ya.
Ha, Colwill iyo Trega magaciisa.
Colwill xitaa ka tegey, yes, oo Chelsea aaday. Marka ciyaartooy badanaa ka tageen. Tan kale laakiin halka waxa lagu eedeyn karo waxaa asaga waxay tahay inuusan isbeddel sameynin, adaptability inuusan sameynin, oo wixii uu haystay uu weji kale uu kula shaqaysto uusan soo bandhigin, oo sidii markii hore ciyaartooyda fiican uu haysto kale weli ku dagaalamaya. Waana waxyaabaha inta badan ani macallimiinta aan ku necebahay ku dhaliilo, sida macalinkan kooxda Tottenham oo kale, hal weji la yaqaano maanta oo dhan. Yani mararka qaar waxaa u baahan tahay you have to read the room, ma fahantay? Jawiga fahan, xaalad sidee waaye, come on with another thing, ma fahantay? Hadda sida macallimiinta waaweyn ay sameynayaan, Guardiola mararka qaar xataa tweaking sameynayo, ma fahantay? Ninkan isagoo ciyaartooy 10 ninka maqan tahay wuxuu rabaa inuu box gooni ku baaso. Marka waxyaabahaas oo kale waxaa waaye waxyaaba la kale kamid tahay, like still macallin mustaqbal fiican leh waaye. Waxaa waaye hadduu helo the right players, the right team, hadduu helo backing fiican oo helo lacag fiican kooxdiisa la geliyo, he can play some good football.
Jiilkay.
Horta ninkan
Sanadkan De Zerbi idinka ka dhargaba ninka Pochettino saddex mar isku yimaadeen, waxaa malaynaya saddexdii marba oo ku badiyey. Marka waxaa waa ilaa ka aragteen.
Mar la garaaca Brighton.
Ha. Weliba si tactical ayaa loo garaacay say dhan. Waxaa waaye hawada laga qabsaday. Footballkiisa xitaa qurxoonaha la sheegaya xitaa waxaa waaye waa laga soo xiray. Waa sax, waa kugu raacsanahay. De Zerbi waxaa waaye one show pony waaye, hal style lagu yaqaanaa, halkaa style uu rabaa inuu waxaa waaye inuu meel marsado. Madax adeeg Talyaani waxaa ku taqaanaa.
Sida magaciisoo kale waay, Ange kale waay, one style le waay. Inaa adapt gareysaa la rabaa ciyaartooydaada, inaa wax bedeshid aa la rabaa. Ma yeelay saan aan ku soconayo uu taaganahay aniga. Runtii overrated. Mararka qaarkood waxaan is dhahaa playersku haystay iyo systemkii looga tegay iyo asaaskii uu kaga tegay Potter yaa aninkan waxaa waa caawinaya aan is dhahaa. Marmar waxaan is dhahaa Potter amaba ka fiicnaa, macallin ka fiican isaga ahaaba, ma fahanti? Marka De Zerbi ciyaar kooxo badanaa lagu link gareeyay waqti xitaa waxaa jirto aan isdhahay xitaa Chelsea inuu ninkan ama usoo qaadnaa, laakiin haddeer waxaan taaganahay may, no way. Marka
Chelsea laakiin waa kusoo baxaa liga ka warniyo. Chelsea waa kusoo baxaa laadu tago.
May, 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 Chelsea waxa
Stylekaas saddex difaac dambe la dheelaayay iyo shantan dhexda laba nin hore oo isbedelayso, gooni fiican, ciyaartoy fiican, da'yar ah.
Caicedo Enzo halla waa soo saari lahaa.
Caicedo meesha yaalaan, wax kasta diyaar u yihiin.
Somehow.
Chelsea fiiri, Chelsea wuu kusoo baxaa markii la dhahayo carabka asaa hadaaya dhahay, maogtahay, he can play some good football. Haddaa rabtiin good football oo barooni qurxad oo kusoo baxaa, laakiin haddaa rabtiin inaad trophies qaadiin oo koox adag oo difaaceeda wixeeda, I don't think so. Carab qeerada jooji.
Footballka hadda koox oo waxa waaye banooni qurxoon dheesho wax qaada soo sheega adiga ma jirto. Manchester City naftigeeda xitaa banooni qurxoon.
Manchester City uu soo dhawaa.
Qajajaxay xitaa iyo dhiilaan iyo xoogay wax ku raadsadaan, ma fahanti? Iyo difaac afar difaac la galaya iyo
Man City 2018 iyo 19 iyo markaas kubadda aad u qurxonayd xilligii Sane iyo Sterling, David Silva iyo maxaa la dhahay.
Result business waaye. Cid xasuusanaysa malaha banooniga dhiilay iyo wax qurxoon waaye, kan waaye, waxaas ma shaqaysa haddeer.
Exactly. Waa inta hadaa nimankaa uu sheegaya Arteta waa tartamay iyo labadan kale, nobody cares, brother, hadaa koob keeni weyso.
Marka Manchester United kulankan haddaan ka hadlo, Manchester United iyo Brighton, Manchester United waxa waaye badis iyo Newcastle loo qabtay kaalin toddobaad waxa waaye ay kusoo galaysaa. Haddii Newcastle soo badisa iyadana ay badi weyso, kaalin sideedaad ay ka dhacayaan. Waxa waaye kaalinta ugu xumeed ay galaan Premier League. Waxa waaye error, ma fahanti, ay noqonaysaa kaalinta ugu xun, kaalintooda ugu xumaa seventh waa.
Toddobaadeed.
Ha, haddeer eight hadday galaan waa ti waxa waaye kaalintooda ugu xumeed waaye. Arsenal hore usoo gashay, Liverpool hore usoo gashay, Chelsea hore usoo gashay.
Newcastle iyo lixaad.
Yah.
Weliba dhibcahooda ugu xumaa Manchester macnaha ay keenaan dhibcaha ugu xun waxaa waaye 58 waaye, 57 hadda leedahay. Haddii kulankan laga badiyo waxaa waaye dhibic ugu xuma ebed oo noqonaysa.
Ma bareejaan gelinaa markasta dhibcaha u yaraan macnaha.
Ha, Manchester United marka isbedel weyn ah kusoo food leh, isbedel weyn, waxyaabo waxa waaye waxyaabo badan ah kusoo socdo si ay noqon doonto inta sane ay qaadan doonto, I don't know. Ciyaartooy badan xitaa waxaa laleeyahay way baxayaan. Garoonka xitaa daayay magaciis markuu dhahay garoonka dhanaha uu dhahay, waxaan soo xasuustay garoonka waxaan arkay roob soo
Biyaha.
Garoonka xitaa waa lisan yahay, yeah.
Ya Ronaldo wuxuu sheegi jiraa soo baxay, yani garoonka xitaa dayactir ma lahan. Marka shaqada ma dhowo Manchester United, garoonkii xitaa dayactir u baahan.
On the beach of the beach qayban.
Ha, marka I think aniga saadaasheeda waxay ii qornayd 2-2 carab. Waxa waaye waa sii taagay videoga, arki doontaa farta waa sii sheegay markuu dhahay Brejo, waa iska sii ogaaday. Anigaba 2-2 ay qornayd, 2-2 ay qoran. Weliba waxaan isleeyahay ama Brighton badisaaba kulanka, laakiin Manchester United Brighton 2-2, I think 2-2, 2-2 aniga 2-2 gaasaan ku adkeysanaya.
2-2.
Waxaa waaye mataqaanaa, great minds think alike, Allah ma
May, rootiga waa rootiga.
Roti ma roti ma macnaha qabiilayaasha sida isku mid ah arkaan, ma fahanti?
Marka aniga Brighton ii qornay 2-2. Brighton haddaad dib u fiirisaan kulamada ay waxa waaye ila dheelaan, ani mar walba waxaan saadaaliyaa inay laba gool dhalinayaan, 2-2, 3-2, waxyaabahaasaan u saadaaliyaa because
Anigu waxaas waa waxa u dhahaa mar kasta Manchester United goolo badan.
football qurxoon way Waxna way kaa dhali karaan, gadaalna Bruno waa ka dafi kartaa dushootooda inay dhahaan Bruno kasoo baxsanayna, gadaalan kasoo dhisayna, way taaganayaan.
Manchesterna same way, in goal laga dhaliyo easy way, inay dhaliyaan easy way. Marka that's why markasta Manchester au saadalina u dhahaan 2-2, 3-2 waxaas, because the easy goals ay dhalin karaan, easy waa looga dhalin karaa.
Aad weyn. Shamaqe.
Wallahi Manchester hadda waa dadkana waa wixii ugu badnaa ka sheegay. Glazerska way ka adeegteen Manchester, ma usoo adeegin, aaday uga adeegteen intay hayeen. Garoonka wixii dhan oo habeen hore roobkii uu soo daayaaba xaaladda Manchester ay ku qiimeysan tahay kuu sheegi kara. Ronaldo hore u sheegay oo dhahay
Waxaa qosli igu dilay mataqaanaa mid Newcastle taageera kulankii hadda wuxuu soo qaatay mataqaanaa kabaha dabaasha, wuxuu dhahay garoonka hadduu roob kule, garoonka hadduu roob igula daa kulaha si aan kaga badbaado qosol.
Ma waa arkay, waa troll lagu sameynayo. Xataa waxaa loo bixiyey the famous Old Trafford waterfall.
Ma aragteen?
Bismillah.
Taageerayaasha Arsenal waxay Old Trafford is falling.
Xaaladooda Xaaladooda waa iska alowsaal. Waxaa waaye Glazerska ka adeegteen, ma loo soo adeegin, saa kuu sheegay. Haddana Ineos waxaa waaye project fiican ay bilaabayaan, laakiin safar badan, macnaha u baahan sabar badan u baahan. Ciyaartooyda dirista ma sahlana. Hadda way bilaabatay. Varane already wuu ku dhawaaqay, waa lala hadlay inuusan ka qayb ka ahayn. I don't know waxa hadda Casemiro ay usii haysan karaan seasonka dambe.
Wan-Bissaka, Casemiro inay baxeen badan tahay.
Martial xitaa.
Iyo Martial.
Ciyaartooy badan maraa samayn doonaa kooxaha top sixka, ciyaartooyda ay haysan karaan iyo ciyaartooyda inay diraan u baahan yihiin. Waa barnaamijka kasoo samayn doonaa markuu uu seasonka dhamaado. Ninkan kale De Zerbi, ninkan oo carabka sheegay, waxaa waa he can play some good football, banooni qurux badan wuu dheeli karaa, laakiin banooni qurux badan keliya boosas fiican ma kusoo gelaysid. Marka ani ma aaminsan inuu xataa awal waa dadka potential kale oo khatarta coachka u maleynaya, laakiin markaa arkay game qaar iyo inuu meelaha looga baahan yahay tweaks inuu sameeyo. Hadda Unai Emery oo kale waa arag, sometimes tweaks oo sameynaa, wuxuu bedelaa, waxbuu isku dayaa, kaalin fiican oo Aston Villa uu soo geliyo Champions League oo hadda keenay. Marka wuu ka hooseeyaa tababarayaashaas, wuu kasii hooseeyaa. Kulankan waa la qabaa haddii koox badinayso Brighton inay badinayso oo Manchester United wax incentive ma u saarna kulankan, oo waxay ka fikirayaan FA Cup-ka. Waana qalad FA Cup-ka. Hadda FA Cup ay qaadi karaan meelahan ani City oo Champions League laga soo reebay oo double raadinayso. Kulankaas aad u adag yahay inay ka qaadaan, laakiin football wax walbaa dhici karo. 1-1 ku saadaalina kulankan ani.
Bareejo 1-1 dhan. Horta niyo saa sheeg.
Maanta.
Saa sheegtaa maanta chance oo macnaha natiijada idinka dib ilaa qaato waa
Maanta 2-1 waa ka boodo, chance haysataa, 2-1 kaa ku qabso.
Laba halkaas aan ku qabsanaa.
Ninkan laakiin ogaadaya, ninkan islo asaa 2-1 deganba, brother. Waxaan u fiirsaday kulmadii lasoo dhaafay isbuucyada dhan, wuxuu dhibcaha ku dhan 2-1 waa wallahi bis.
Been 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 beri been fakata waay, 2-1 shamaqa degan, been fakata waay.
Wallahi ninkaan caadi.
Maya, maya, maya.
2-1, 2-1,
Season hadii la Manchester 2-1 ninkan iskale aan 2-1 sanadkan.
Shamaq Manchester United waay 2-1 ha.
Ha, Manchester iska dhaaf ciyaaraha guud hadda.
Wallahi Haddii beri dhegeyso,
Xusul xoog oga.
Haddii foora lagu keeno, waxaa waaye Chelsea iyo Manchester United aa fooradaas dartooda lii saaran, ma fahamtay? Isbuucidan awal aniga labadooda watay, waa kusoo canamaalay, waa kusoo beriseeyey, ayaanta waa ku jisaaray labii halkiyaa siin jir Manchester waa ku jisaaray, Chelsea badiskaa siin jir waa ku jisaaray.
Isbuuc hadda ma jidaa jiilka ku qalday markaa soo qortay 2-2 iyo 1-1 soo qortay, hoose waxaan ka dhahay yes.
Niyo waa isbedelay, Manchester United aa siinaa 2-1.
Hay.
Boodow.
Hay.
Isla markii ah ninkan ma hadli xitaa be.
Waa booday 2-1.
Ma igula soo daaratay?
Ya.
2-1 baa qaadatay.
Xaamada ku tuuraa 2-1 Manchester aa siiyey, waa booday.
Bas.
Toos
Bas, aniga xitaa Manchester 2-1, Manchester 2-1 aan wataa. Kolleyto inkastoo adag tahay markaa u fiirisid, Brighton aad kaga adag tahay Manchester United, haddana waxa waaye dhankaasaan qaadana 2-1 Manchester United qaadana.